Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, guddoomiyahii uu baxay baan malaynayaa ee xusbiga Waddani, xogayaha guud, siyaasi Cabdilaahi Maxamed Daahir, dhammaan qoraaga buugga, mudanta iyo marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa tii halkan runtii Xujaalay nagala dardaarmay baan u malaynayaa. Waa runtiisa, Islaam baynu wada nahay, laakiin salaanta Islaamkaan idinku salaamaya. Bacda salaan, Abwaan Gaariye dee raggii taariikhdiisa iga waayo aragsanaa ayaa runtii halkan wax badan ka sheegay oo runtii la soo noolaa, rafiiqna la soo ahaa. Runtii kolley Cabdilaahi Maxamed Daahir iyo dee intii uu ka sheegay baa taariikhda Abwaan Gaariye dadkeena reer Somalilandba ku filan. Aniga Gaariye waxa uu yahaa macallin Jaamacadda Hargeysa, dadkii uu waxbaray ee runtii uu ku soo tabcay ee lecturerkii Somali literatureka u dhigay baa ka mid ahaa, ardaydiisii baan ka mid ahay. Marka waxaynu odhan karnaa dee midhihii Gaariye ayaan runtii aan ahay. Markaa Gaariye waxaynu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Nin weyn oo taariikhda halganka iyo tasuugaanta iyo runtii halgankaba qayb lixaadla ka soo qaatay buu ahaa. Qof aan taariikhdiisa intaa stage la soo istaago hadallo yaroo kooban iyo hadalla lagu soo koobi karo runtii ma ahayn. Laakiin Soomaalidu amaba reer Somaliland waxaynu caan ku nahay in qofku marka uu dhinto inaynu taariikhdiisa uga sheekayno, laakiin qofku intuu nool yahay dad badan oo wada Gaariyo ah oo wada mudan qaranku inay xusaan, runtii weyneeyaan ayaa runtii nool. Ee sidii isagu laftiisuba uu sheegay Gaariye, inaynaan aasiyo inaynaan noqone dadkeenna kale ee halabuurka ah ee waaweyn ee taariikhda leh runtii iyadana inaynu xusno oo aynu weyneyno, oo fanaan abwaaniinta kale ee imika noolba iyadana taariikhdooda iyo waayahoodaba runtii bulshada lala wadaago. Taana iyadana bahda qoraayada ayaan iyadana ku dhiirigelinaya. Runtii bish sanadkii imika u dambeeyey waxaynu soo bandhigaynay buugaag fara badan oo rag waaweyn oo Gaariyo la mid ah, hadday noqoto Lixle, hadday noqoto Maxamed Mooge, Xasan Qawdhan, Hadraawi, rag badan baynu taariikhdooda ka sheekaynay oo aynu Maansoor iyo xafladahan iyo hoolalka runtii ku soo bandhignay. Waxay ku tusaysaa inaynu dadkeenna mudan ee haldoorka ah aynu qiimo weyn runtii aynu siinayno. Waxaa loo weyneynayaa oo runtii loo xusayaa oo taariikhdooda loo soo bandhigayaa waa da'yartiinna halkan fadhida, dad la mida inay ka soo dhex baxaan oo ay dadkaa ku daydaan, kaalintii ay nolosha ay baneeyeenba runtii ay buuxiyaan. Markaa fariinta halkan maalin walba in buug lasoo bandhigo, taariikh laga sheekeeyo, fariintu waxay ku socotaa dhalinyarta halkan maanta fadhida ee iyaguna waanay u diyaargarownaa dadkaa dad la midi inay naga soo dhex bixi karaan oo aynu Gaariye, Hadraawi iyo ragga kale mujaahidiintaada runtii aynu beddeli karno. Markaa fariintaasina inaynu sideeda u qaadanno oo intaynu bugaagta soo camirno, isku nimaadno, dabadeetana marka qof taariikhdiisa laga sheekeeya iska noqone inay cashar aynu qaadanno, inu guryahaynu dib ugu noqonno inay noqotaabaan iyada runtii aan jeclahay. Bal ta labaad, ka wasaarad ahaan, warfaafin ahaan, annagu waxaanu dhiirigelinaa bahda qoraayada iyo halabuurkaba. Waxaananu ku dhiirigelinaa in ay dadku waxna akhriyaan, waxna qoraan. Laakiin waxaad moodaa in innagu wax akhriskeennuna yar yahay, qoraalkeennuna badan yahay. Qofku wuxuu wax qori karaa marka uu wax badan Akhriyo buugaag badan iyo cilmi badan ay maskaxdiisa ay ku duxaan, dabeetana markaasay wax xigmad badan oo ay dadku jeclaystaan amaba ay xiiseeyaan ay ka soo maaxi kartaa, bulshadana wax la wadaagi karaa. Marka waxaanu dhiiri gelinaynaa dhalinyarta inay wax akhriyaan, laybareeriyada tagaan, aqoontooda kor u qaadaan, mid diiniya iyo mid maadiyaba, dabeetana ay buugaagta bulshada wax micno leh ayaguna ay u soo bandhigaan. Taasaanu dhiiri gelinaynaa. Mar walba qayb baanu ka nahay inaanu dhalinyarta wax qortaa ayagana aanu barbar taagnaano oo aanu hiil iyo hooba wixii aanu tari karno runtii aanu la barbar istaagno. Siciid bugaag badan buu qoray, waan u mahad celinayaa runtii buuggaa uu qoray iyo ragga kaleba uu ka qoray. Laakiin Siciid iyo ragga la midka oo keliya inaan ku halaynayne, dadkeena inteena kaleba iyaguna waxa qoraan baan leeyahay. Goor gaaban ereygeed gaaban bay Soomaalidu tiraa. In badan baa khudbada ka dhalaytayna halka laga jeediyey. Ka wasaarad warfaafin ahaan annaguna waxaanu qaadanaynaa 100 buug oo aanu dhigi doono runtii kaydka wasaaradda iyo meelaha muhiimka. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.